Wafdi ballaaran oo ka socda Midowda Yurub ayaa waxa ay maanta kulan kula qaateen magaalada Hargeysa musharaxa xisbi mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi Wadani. Waxaanay wafdigan u gudbiyeen mas-uuliyiintaasi cabashooyin ku aadan doorashooyinkii shalayto ka dhacay Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo diray magaalada Hargeysa waryaheena Cabdifataax Xareed.
Wafdi ballaadhan oo ka socday wadamada Yurub oo socdaal maalmihii u dambeeyey ku joogay Somaliland ayaa maanta Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa waxay kulan kula qaateen murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo qaar ka mid a hoggaanka xisbiga Wadani. Ujeeddada kulankan maanta ayaa ahaa mid murashax Ciro iyo hoggaanka xisbiga Wadani ay ugu gudbinayeen wafdigan ka socda beesha caalamka cabashooyin ay ka qabeen doorashada madaxtooyada Somaliland oo shalay ka dhacday dalka iyo weliba jirdil iyo xadhig loo geystay qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani. Markii kulankan soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey ujeeddada kulankan iyo waxay labada dhinac ka wada hadleen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan hoteelka Ambasador kula kulannay wafdi ka socda dowladaha Yurub, European Unionka iyo dowladahan kale ku jirin ee Norway iyo ay ka mid yihiin Sweden iyo Belgium iyo dad badan oo kale. Waa dowladaha caawiya processkan democratizationka iyo doorashooyinka. Marka waanu uga warranay xaaladda, talooyinna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay in mas-uuliyiintii xisbiga qaar xidhxidhan yihiin, qaarra dhaawacay soo gaadheen, sida Faadimo Siciid oo kale. Hadda intaan halkan fadhina waxaana loo soo sheegay in Xamse Khayre la xidhay, Gabiley lagu xidhay, Kildhina dhaawac la gaadhsiiyey. Marka waxaanu u sheegnay inaanu waxaasoo dhan iyo wixii irregularities aanu kaga cabanno doorashooyinka. Waxaynu ognahay in meelo badan ay ka dhaceen waxyaabahan dee procedureki raacsan oo xeerkii la bedelay lagu tuntay, ama goobaha ahaato ama markii la soo qaadayey oo laga reebay muraaqibiintii sanaaduuqda qaarkood laga reebay, markii gobolka ama degmada la keenay in dadkii annaga noo wakiilka ahaa hadidaad loo geystay, qaar lagaba soo saaray iminka Gabiley oo kale. Meelo badanna cabashooyinkaas naga soo gaadhayaan. Waxaanu ugu ballan qaadnay cabashooyinkaas iyadoo qoran inaanu la wadaagno, halkay ku habboonaayeenna aanu gaadhsiinno, oonu annagu sharciga uun la tiigsanno wixii xeerka jebiyey iyo se wax u dhaceen. Si dhaqsaa soo ku dhaqsaa badanna aanu soo saari doonno war saxaafadeed aanu kaga hadlayno waxyaabaanu kaga cabanayno. Waayo waxaa jira meelo badan muraaqibiinteedii laga soo saaray oo la wada og yahay. Waxaa jira meelo markii la tirinayey dadka iyagii aanay joogin. Waxaa jira meelo loo diiday inay darsaan waraaqahan oo dee keenaan oo akhriyaan. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira imika bilmasal meel goob jaamacadda ah oo dadaan daw u ahayn inay galaan meesha ay 8dii aroornimo ilaa 8dii habeenimo ku jiraan. Mar dambe la ogaaday oo yidhi waxaanu ka soconnaa commissionka, laakiin saan commissionka ka socon oo imika xidhan bilaysku hayo. Markaana dadkaana cid baa soo dirtay, cid baa adeegsatay, ciddaanoo ka daba tegaynaa. Wixii irregularities ama isdabamarinaynu aragno waanu sheegaynaa. Sharcigu maananu maraynaa, wax sharciga baalmarsan samayn mayno. Intaasumaanu iyana u sheegnay. Warbixintana way naga sugayaan. Iyana waxay nagu waaniyeen dhowrka maalmood ee soo socda inay yihiin dee maalmaha ugu muhiimsan. Marka in la isdejiyo, qaynuunkun lagu dhaqmo, qolan aanay qaynuunka dhaafin. Waxaanu haynaa meelo barasaabadii ay gelayaan meelihii wax lagu tirinayay. Goobtii wax lagu tirinayay baa barasaabkii soo gelaya aan xaq u lahayn inuu soo galo, oo markaa dee cagajuglayn ku noqonaysa muraaqibiintayadii. Marka waxaasoo dhan intaanu ururino ayaanu commissionka u gudbinaynaa, iyagaananu ka warsugaynaa. Taageerayaasheedan waxaanu leenahay meel wanaagsan bay maraysaa, natiijooyin wanaagsan baa noo soo baxaya, isdejiya, anaynu sugno natiijada. Waxaanu uga digaynaa dadkan isticmaala social media oo iminkaba qaarkood qorayaan xisbigaasaa helay, xisbigaasaa helay, intaasaa lagu kala helay, inaanay waxaa fidina. Waa wax beenahe, wax soo baxay ma jiraane. Aan dadka lasii guubaabin oo dadka lasii kicin. Markaa taana waanu uga digaynaa kuwa xisbigayga taageeray, kuwa xisaabta kalaba taageeraba. Waxaanu leenahay ku dhaqmina markaasi ka jooga, waayo waa halis weeye, waana la diidan yahay. Qofkii dee sameeyana dee xeerkaa qabanaya.
Si kastaba ha haatee, cabashadan maanta ay gudbiyeen hoggaanka xisbiga Wadani iyo murashax Ciro wafdigan caalamiga ee ka socday wadamada Yurub ayaa ah markii ugu horreysay xisbi mucaarid ah uu cabasho uu ka qabo doorashada madaxtooyada Somaliland uu u gudbiyo wadamada Somaliland ka caawiya dimuqraadiyaddii geedi socodka. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.